Hadba cuntada aad ku suxuurato ayaa mas-uul ka ah calool inay kaa soo baxdo, gaas inuu kugu dilaaco, sokor inay kugu kacdo, dhiigkar inuu kugu kaco, kolestarool inuu kugu kaco, ama maalintaadoo dhan inay xumaato. Waxaa u sabab ah suxuurta aa cunto. Suxuurta aa cunto ayaa sabab u noqon karta gaas inaadan dareemin, dhiigkarka inuu kaa caafimaadid, sokorta inaad ka caafimaadid, kolestaroolka inaad ka caafimaadid, sokortaada inay stable noqoto, maalintaada inay qurux badnaato, especiallyna caloosha inay kaa go'do. Horta ma ogtahay soonka inuu caloosha gooyo? Ma la socotaa Ramadaanka inuu yahay sirta lagu jaro keliya caloosha? Dad badan aan aaminsanayn calool inay go'do. Haddaa rabto waa inaad soontaa, soonkiina waa nagu soo dhow yahay. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa shan saxuur oo caafimaad ah, maalintaada qurxi doonto, 10 kiilo bishina aa iskaga ridi karto haddaa suxuurtaas cuntid. Commentiga koowaad iigu qor fadlan jadwalka cuntada iisoo dira. Haddii commentiga aan kaaga soo jawaabi waayo, waa kaaga soo jawaaba, laakiin haddii dhacdo commentiga inuu bataan kaaga soo jawaabi waayo, commentiga koowaad ee muuqaalkan beynaa ku dhegan kala deg jadwalka suxuurta cuntada oo dhammaystiran bisha Ramadaanka. Horta intaanan u gelin shanta cunto, waxaan rabaa inaan hal sir kuu sheego. Sirtaas wax kale maaho. Ma og tahay cuntada laysku caateeyo in ay sokorta dejiso? Ma og tahay cuntada laysku caateeyo inay dhiigkarka u fiican tahay? Ma og tahay cuntada laysku caateeyo inay gaaska u fiican tahay? Ma og tahay in cuntada laysku caateeyo kolestarool, sokor, dhiigkar, lafa xanuun, caada qalqal, timo daadasho inay u fiican tahay? Waay, maxaa yeelay ma jirto dee cunto u qaasa sokorta, mana jirto cunto u qaasa gaaska. Sirtaas cid kula wadaagta ma jirto, laakiin Deeqaa kuu jooga walaalka ah. Muuqaalkan dhammayso. Shanta cunto waa shan cunto secret ah, Soomaalidana mataqaana mana ku afuraan, mana ku suxuurtaan, sorry, mana ku suxuurtaan. Haddaba waxaan u gudbaynaa suxuurta koowaad. Maxay tahay, Deeqo? Because mar raba muuqaalka inaan ku dheereeyo. Suxuurta koowaad wax kale maaho, waxaa loo yaqaanaa boqorka suxuurta. Soomaalida inta badan ma cunaan, ama gaasay ku qaadaan, ama allergy ku qabaan, ama waxay ku leeyihin waa dibiraa. Waana ukunta. Ukuntu waa the best suxuur, the best saxuur. Waxaa la yidhahdaa boqorka suxuurta Allah. Imagine, waxaa ka soo kacday 4ta habeenimo, waxaa cunta bariis iyo baasto, waa seexate, sokortaada way kacaysaa. Sokortaada markay kacdo, insulinkaagana wuu kacayaa. 2 saac ama 3 saacadood kadib, waa 6da ama 7da subaxnimo, crash aa kugu dhacaya, energy la'aan, halaaqo. Maxaa yeele hal maraa crash kugu dhacaya, insulinkaaga dhanaa degaayo. Doorka markii la gaaro, gaasaa kugu kacay, maxaa yeele dheefshiidkaaga si sax cuntada uma dheefshiidi karo, waa la seexatay. Xilliga wax dheefshiidi leed waa seexatay. Badanaa dadku way sameeyaan. Dad yar ayaa inta soo jeedo salaad subax tukada, shaqo aado, inta kale way la seexdaan. Ramadaanka dadku waxay jecel yihiin inay hurdada ku daahaan, maxaa yeele habeenkii oo dhan ay soo dhafraan. Maxaan kuu dhahaa marka ukuntu waa boqor? Maxaa yeele ukuntu waa protein, waxaa ku jiro dufanka caafimaadka ama omega 3 healthy fat ku jiro. Omega 3 healthy fat intuu u fiican yahay, hormoonadaadu hagaajinaya. Maskaxdeena kuma shaqayso sokor, maskaxdeena kuma shaqayso bur, maskaxdeena kuma shaqayso baasto, maskaxdeena kuma shaqayso carbs. Maskaxdeena waxay ku shaqaysaa dufan. Maskaxdeena waxay ku shaqaysaa dufan. Haddaad dufan aada siinin, dufanka caafimaadka leh, waa haddaad aragto qof diet galo, soomaad arkan oo stress ka qaaday, ama markaad diet gasho soo macaanka kuma waalatid, ama mararka qaar dadka saliidda ka carara oo dhaa alla ani cholesterol qabaa, saliid dhan ma taabanayo, dufan dhan ma u dhawaanayo, stress ay qaadaan because of maskaxda waxay ku shaqaysaa dufan caafimaad qaba. Jirkaaga wuu u baahan yahay dufanka caafimaad qaba. Talyaaniga waxay dhahaan c'è qualcosa. Maxaa waxaan sababay stresska? Waxaa sababa dufanka oo jirkaaga ku yar, dufanka caafimaadka qaba ee loo yaqaano omega 3 healthy fat acids. Allah jirka dhan oo baan hormoonada wax walbaa ku shaqeeya. Yaana ku dheeraanin, ukunta waa ka gudbayna. Si laiskugu darana muuqaalka dhammaantiisaan kugula wadaagi doonaa, oo jadwalka xataa waa qoran kartaa ama shaashadaa ka arki doontaa, ama commentiga koowaad noogu soo qor jadwalka haleysiiyo. Cuntada labaad ee boqorka dietka ah, ilaa kow ukunta waa soo sheegnay, waa soo fahanay. Ukunta way ku dharjinee, maskaxdaada u fiican tahay, vitamin C ku siine, zinc ku siine, choline ku jiro, biotin ku jiro, tintaada u fiican tahay, gaaska u fiican tahay. Laga yaabo inay ku dibriso because dibrida waxaa keenayo casein ku jiro, protein ku jiro, waqti badan jirkaaga ku jira. Cuntada labaad ee the best ah waa mushaari. Dad badanaa dhihi doona, "Mushaari muxuu ka wadaa, Deeq?" Haddaba mushaarida dhowr nooca loo kala qaadaa. Mushaarida mid waa mid la soo sameeyey oo warshad soo sameysay oo loo yaqaano oats. Oatskaas aad uu u fiican yahay. Waa mushaari, waxaa ku jira fiber, waxaa ku jiro vitamin B complex, waxaa ku jiro wax badan oo yani fiberkan wuxuu sameynaa calooshaada isku duubaa, calooshaada markuu isku duubana wuu dejinaa. Mideeda kale waxaa ku jira carbs ama complex carbs wax la yidhaahdo. Dad badanaa kacdo luuqadeeda Ingiliishka. Why aan Ingiliish ugu soo daraa? Because waxaa rabaa ereygaas inaa adiga baratid, ee hadduu meel kale kaaga hor imaado inaa fahantid. Cilmi waa ani macalina ahay, inaa wax ku baraa rabaa. Marka luuqadda markaan kusoo daro, ha ila dagaalin, ha dhihin wax ii sheeg, fahan, inaa fahantaa rabaa. Complex carbohydrate waxaa lahaa sokorta uu jirka u baahan yahay ayaa ku jirta mishaarida. Mishaarida marka haddaad dalka joogtid, Isku soo shiido digiraha kala duwan, misirta, haruurka, maxaa la yidhahdaa, cadasta ama misirta gaduudan, misirta cagaaran, salbukada, isku soo shiido. Waxaasoo dhan ka sameyso, maxaa la yidhahdaa, mushaari ka sameyso. Cuntada saddexaad oo Soomaalida marka inta badan aysan fahansanayn waa afakaadhada. Afakaadhadu ma ku suxurtaan Soomaalida, ama cabitaan ayay u shiitaan oo sokoray ku daraan, juice ka dhigaan. No, qalad waaye, waa qaladka ugu weyn aad samaynaysid. Haddaad afakaadhihii sokor isku darto, afakaadho waa baruur ama waa dufanka fiican waay. Jirkaaga waxay sokortaas ku jiraysaa 7 saacadood, 7 saac ila fat iyo sokor isku darto, baruur iyo sokor isku darto, sokorta jirkaaga tartiib tartiiba u qaadanaa. Weliba sokortii cudura 7 saac, 8 saacadood ay jirkaaga ku jiraysaa, ilaa galabtii sokortaada ma degayso. Waa sababta dad badan oo sokor qaba afakaadho ee sokor ugu daraan ay cabaan kule hadhowt sokorteeda ma degayso, sokorteeda soonka way waalataa sokorteeda. No, fat iyo sokor isku darta macquul maaha, laiskuguma talagelin, ma isqaataan. Fatkaa la cabaa kadib sokortaa isticmaasha, xataa haddaa sokor qabto way degay sokortaada. Marka taasna cashiro kala ka diyaarinayna. Avocado waa the best. Magnesium aa ku jiro, potassium aa ku jiro, wadnahaaga u fiican, dareenka u fiican tahay dumarka, dareenka ragga u fiican tahay. Waqti badanaa ku gaajoonaysaa. Mideeda kale, hormoonka loo yaqaano GLP-1 ayay active ka dhigtaa avocadada. Waa hormoonka gaajada kaa ilaaliyo, hormoonkaaga farxadda ee loo yaqaano serotonin ama hormoonkaaga yani firfircoonaantaada ku siinaya, dopaminkaaga u fiican tahay, insulinkaaga dejinay. Lagama sheekey karo avocado. Nin dhakhtara waxaa laga hayaa oo yidhi, haddii aan cunto daawo ku tilmaami lahaa, haddii aan dhihi lahaa cuntadaas waa daawo ama waa sir, avocadadaa dhihi lahaa. Avocado waa sir aysan Soomaalida aqoon. Jeex avocaadaa cun, ku darso cuntadaada, saa faa'iidada u heshid. Hashiidin, sokorna ha ku darin. Cuntada afraad oo aniga mar walbo aan ka hadlo waa chia seedska ama flax seedska. Chia seedka wax ka fiican male in lagu suxurto, flax seedka wax ka fiican male in lagu suxurto. Yacni dadkeena ma yaqaanaan chia seedka maxaa ku jiro protein, chia seedka maxaa ku jiro omega 3, chia seedka maxaa ku jiro amino acid, chia seedka waxaa ku jiro microbiomka ama caloosheena, bacteriada caloosheena wax u fiican ayaa chia seedkana ku jiro, flax seedkana ku jiro. Inkastoo aniga weliba aan sii jeclahay flax seedka. Soomaalida maxay samaysaa? Madaxay marsataa kaxaaxaabe. Soomaali flax seed madaxay ku dhabooqanayaan, abootintay u fiican tahay lagu leeyahay. Tin ma u fiicna walaal, inta geli gudahay u fiican tahay, calooshay hagaajinay, gaaskay kaa saare, IBS ka kaa saare, leaky gutka kaa saare, bahalladay kaa dilay. Cuntada kale oon ku dari lahaa, laba cunto aan isku daraayo, waa cuntada afraade, laba isku shanaade, laba isku daraaya. Labada aan isku daraayo waxaa waaye garoor iyo babaay. Ma laisku cunaya? Laiskuma cuno. Hadhihin Deeq mawaalaya. No, garoor. Garoor maxaa ka wadaa? Garoorka laba u kala qaadeynaa. Dalka haddaa joogto, hambalyo, caano ari oo garoora raadso. Ma weysay? Caano geel oo garoor ah raadso. Maxay kuu qabanayaan? Sokortaada way dejinayaan, ma kicinayaan. Kow, calooshaada haddaa gaas qabto iyo haddaad dhiikar qabto iyo haddaad IBS qabto iyo haddaad H. pylori qabto, ma ogtahay garoorka in probiotic uu ku jiro? Waa saxaroonaysaa, gaaska waa kaa degayaa, miisaanka waa kaa dhaca. Garoorka ma laga sheekey karaya? Yani garoorka faa'iidadiisa, weliba the best garoor caano ariga waay. Caano ariga waa garoorka ugu fiican adduunka dhan. Qaali waay caana ariga, garoorkiisa lama helo adduunka, lagama helo. Aan joogno Soomaaliya waa buuxa, yaa cabaayahe garoor. Haddii aad garoorka weyso oo aad magaalo ku nooshahay, yogurt, Greek yogurt aad iyo aad u fiican yahay. Brotiin uu leeyahay loo yaqaano casein. Brotiinkaas wuxuu jirkaaga ku jiraa 9 saacad, 8 saacadood. Macnaha ciyow jirka ma dheefshiidi karo. Intaas kalimaa gaajo kuma qabanayso, oon kuma qabanayo, biyaha ka buuxo, oon kuma qabanayo. Maskaxdaada u fiican yahay, calooshaada u fiican, saxro fiicana saxroone, musqushaa gale, khafiifaa dareeme, calooshana wuu jaraa. See caloosha ku jaraa? Mar kasta oo mindhiciraagu ay nadiif noqdaan, mar kasta calooshaada ay yaraan. Caloosha mararka qaar wasaqaa ku jirto 2 kiilo, 1 kiilo ah. Mar kastoo Greek yogurtka ama garoorka aa cabto, waa saxroone, calooshaada hoose u dhacee, way yaraane, sokortaada way degay. Ma ogtaa inay isku xiran tahay in aad saxrooto iyo inaad sokortaada kacdo? Haddii saxrada kugu dhegto, sokortaada way kici kartaa. Haddii saxrada kugu dhegto, gaasaa kugu kici karo. Maxaa le wasaqdi bixileed adee kugu soo noqonaya. Midaasna la soco. Haddaba see layskugu daraa? Cashada koowaad ani waxaan kugula tali lahaa saddex xabo ukuna biyo lagu kariyey ama omelette. Ukunta ha sameynaya saddex xabo ukune, waa shiile, shaashada ka arki doontiin, waa shiileysaa, spinach ku dareysaa, waxaa ku dareysaa wax yaroo cagaar haddaa heli kartid, broccoli ku dari kartaa haddaad qurbaha joogto. Cake camal loo sameeyaa spinach, waxaa la yidhahdaa omelette. La omelette ku suxuuro, omelette ma la heli karo, iyo galaas caana garoora oo kuu fadhisaa, ama babaya shiidani, sokor iskaga darin, babay shiida, galaas babay ah iyo omeletada dhag isku sii, waa kuu fadhisaa. Cuntada labaad oo aad samaysan kartid waa jeex avocado ah. Inaad yani omeletada jeex avocado ku darso, waa kaa ilo, omeletadana jeex avocado ku darsan kartaa. Intaas hadaa isku heshay saaxiib, cirkaaga rubka og tahay, sokortaada ma kaceyso, calooshaa kaa go'eyso, insulinkaaga ma kacaayo, gaas ma kuu kacaayo, gaaska waa kaa dega.
Ma laga sheekey karo. Cuntada labaad waa boorashka aan soo shiidan. Boorashka aan soo shiidana see u samaysanaynaa? Boorashka waa karine, dhulkaasoo dhige, waa qaboojine. Haddii aa heli karto strawberry, blueberry waa ku daray. Haddaad heli karin, hal qaada chia seed ama hal qaada flax seed aa ku daraysaa. Kabacdi waxaa samaynaysaa fruit wixii aa heli kartid oo adiga oo aan dhib ku keenin, ama tufaaxa jajare waa ku dari kartaa. Waa adiga wixii fruit waa ku darsan kartaa. Moos ha ku darin, no, it's not good. Moos kadaa, moos keligiisa gooni loo cunaa. Fruitka kale dhan waa ku darsan kartaa. Kabacdi waxaa sameynaya, iska qabooji, fridgeka geli. Hadhowti la soo bax, caana garoorka kor uga darso. Caanihii garoorka ama Greek yogurtka ama garoorka caadiga kor uga darso. Laba xaba ukune gooni u karso, biyo ku karso, ku darso. Nag aa isku siinay, adeer, waa dharagt, calooshaada waa ku buuxdaa, nafaqa waa ka dharagt, brotiin waa haysataa, sokortaada ma kacayso, dhiigkarkaaga ma kacayo, wax ku wareerinaya haba yaraatee ma jirto. Haddaba muuqaalkii aan ugu dheereynin, cuntada ugu dambeyso waa Greek yogurt. Greek yogurtka 8 qaada ilaa 7 qaada meel ku guro, strawberry, blueberry ku darso haddaa heli kartid. Haddaad heli karin, qaada chia seed ku darso, jeex avocado ku darso, saddex xaba ukuno ee biyo lagu kariyey kor uga jajaro, ansalaato u jajaro, nab isku sii. Sokortaada ma kacayso, dhiigkarkaaga ma kacayo, cholesterol ma kugu kacayo, calooshana way kaa go'ee. Isku day maalintii hal saac afurka ka hor inaad socod aadid. Ha seexanin maalintii, dhaqdhaqaaq, activity la imow. Waxaan ku damaanad qaadaa cuntadan haddaa cuntid miisaanka inuu kaa dhici doono 10 kiilo bishii, caloosha inay kaa yaraa doonto, in sokorta kaa bixi doonto. Sirta kale mar kale kugu celinaa, ma jirto cunto qaas ah miisaan dhicis bis. Cuntada miisaanka la iskaga dhimo sokortay u fiican tahay, dhiigkarka u fiican tahay, kolestaroolka u fiican tahay, caada qalqalka u fiican tahay, waana kugu celinaa mar kale, gaaskana u fiican tahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya, walaalaha u share gareeya. Mideeda kale, commentiga iigu soo qor haddii aad u baahan tahay jadwalka oo full ah. Aad baa idin jeclaa, waa ku faraxsanahay 100,000 ku dhownahay, 80,000 wax yar nooga dhiman yihiin. Akoonka gacanta ayaa saarteen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad aan kaga mahad celinayaa. Guuleysta, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.